Qaala wuxuu yidhahday: wa tuxibba, iyo inaad jeclaato, ahla alikhlaas, dadka ikhlaaska ehelka u ah, wa tuwaaliyahum, iyo inaad xariiriso, iyo wa tubqida, iyo inaad u caroodo, ahla shirki, kuwa shirkiga ehelka u ah, oo wa tucaadiyahum, aad la colaytanto. Ayib, halkana marka sheekha, maadaama laga soo hadlay tawxiidkii, ikhlaaskii laga soo hadlay, ayuu sheekha wuxuu yidhi dadka ahlu tawxiidka waxaa korkooda laga rabaa oo waajib ku ah, yacni inay jeclaadaan walaalahooda oo ahlu tawxiidka ah, waa inay jeclaadaan walaalahooda ahli ikhlaaska ah, waa inay jeclaadaan, oo bimacnaa inay xariiriyaan, ay soo dhowaystaan. Waa midaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu uu ku ammaanay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniinta inay isjeclaadaan, inay isxiriiriyaan, ay isku gargaaraan, ay isku gurmadaan waa shay muhiim ah. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala mu'miniintoo dhan wuxuu ku wada tilmaamay dadka ahlu tawxiidka walikhlaas, wuxuu ku tilmaamay inay dhammaantooda walaala inay yihiin: inama almu'minuuna ikhwa. Idan marka halkaan marka waxaa ka idan waxa weye waa inaanan qofka aanan u eegin nasabkiisii iyo dalkiisii iyo qaaradda, waa inaanan u fiirin. Waa inaad fiirisaa, yacni ninkaani ma yahay nin min ahli ikhlaas, dadka ikhlaaska ma ka mid yahay? Dadkaa min ahli tawxiidka ma ka mid yahay? Dadkaa kelmadda laa ilaaha ila Allah ku dhaqma ma ka mid yahay? Haddii jawaabta ha ay tahay, waa inaad ogaataa walaalkaaga muslimka ah, waa inaad jeclaataa, waa inaad xiriirisaa. Iyo sidoo kale sheekhu wuxuu dhahay: wa tubqida ahla shirki wa tucaadiya. Dadkaan shirkiga ehelka u ahaa waa inaad u carowdaa, aad nacdaa, aad la colaytirtaa. Yacni maanta dhibaato jirta waxay tahay dadka muslimiinta ayaga dhexdooda iscunaya, ayaga isbaabicinaya, ayaga ayaa jabta iska qaadaya. Gaaladina hoos baa saaxiib laleeyahay, lala heshiinaya, ayaa la soo dhawaysanaya. Idan midaas waa halis, midaas maada waa halis. Sifaat lmu'miniinna sidaas ma aha. Sifaat lmu'miniin maxaa waay? Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum. Yani dadkaanu tawxiidka dhexdooda inay isku naxariistaan, ay naceeb iyo cara ay u qaadaan, ay ku adkaadaan gaalada iyo dadka ahlu shirkiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa ya'ti Allah biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Kadib maxaa la adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifaadkaasaa marka looga baahan yahay. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa gaalada inaad soo dhowayso dadka ahlu shirkiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman gadiba allahu calayhim. Qoom Ilaahay subxaana wa tacaala la carooday oo Ilaahay u carooday ha soo dhawaysanina, xiriir aan la samaynina. Sidaas ayaa waajib nagu ah. Qaala wuxuu yidhi: wa haadihi, tan oo aan soo sheegnay, almadkuura oo la soo sheegay, millatu Ibraahim, Nabiga Ibraahim diintiisii weeye, allatii taasoo safiha uu doqomeeyey nafsahu naftiisii man raqiba canha, ciddii naca xaggeeda. Bimacnaa mida uu soo sheegay alwalaa waalbaraa, Alla dartii la isku jeclaado, Alla dartii oo la isku naco oo beri lagu noqdo qofka, wuxuu ku tilmaamay milladii Nabilahi Ibraahim inay tahay. Ayadaa soo socota uu noo sheegi doono ayaana u daliila. Wa haadihi, tani oo la soo sheegay, almadkuura, millatu Ibraahim, Ibraahim diintiisii weeye, allatii taasoo safiha oo doqomeeyey nafsahu naftiisii man cid uu doqomeeyey raqiba canha, xaggeedii nacay, diintii Nabi Ibraahim nacay. Wa haadihi, tani, hiya aluswa, waa dayashadii wey, allatii taasoo akhbara Allahu, Allah uu sheegay, biha iyada, fii qowlihi, hadalkiisii uu ku sheegay: qad xaqiiqdii kaanat lakum, waxay idin ahaatay oo idin sugnaatay, uswatun, dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahim, Ibraahim dhexdii, iyo waladiina kuwii macahu la jirkiisii ahaa, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, qoomkooda ay ku yidhaahdeen: innaa anaga bura'aa, beri ayaan idinkanahay, minkum xaggiina, iyo wa mimaa tacbuduuna, iyo wax aad caabudaysaan oo min duuni illaah, Alla sukadiisa ah.
Kafarnaa bikum, waan idinku kufrinay. Wabadaa, waxaa muuqday, baynanaa dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina alcadaawatu, cadaawad iyo walbaqdaa iyo cara, abadan, weligeeda, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi alla waxdahu, waxaanu yahay keligiisa, keligiis ilaa aad Alla subxaana wa tacaala aad ka rumaysaan. Idan marka waxaan idinka baahan yahay dayashadaasi inaan ku dayanno Nebillaahi Ibraahim iyo atbaacdiisii iyo dadkii asiga raacay. Waddada ay mareen waa inaan anagana aan marnaa. Saxaabadana waddadaasi ay mareen, culimmadii salafkiina waddadaasi ay mareen. Annagana marka maxaa laga baahan yahay? Waddadaasi ayaa laga baahan yahay. Marka waxaa nasiib daro ah, marka waxaa aad nasiib daro ah in maanta la liido oo la xaqiro dadka ahlu tawxiidka, in la xaqiro dadka ahlu ikhlaaska, la xaqiro dadka ahlu islaamka oo la xaqiro oo laga fadilo dadka ahlu shirki walkufr, dadka shirkiga iyo kufriga iyo gaalada ehelka u ah, in laga fadilo dadka ahlu tawxiid. Midaas waa kufrigu, waa gaalnimadu. Mar hadduu qofka ay ictiqaado gaalada mabaadi'da ay ku sugan yihiin, dadkaas shirkigaa ku dhex jiro waxa ay ku dhex sugan yihiin inuu xaq u yahay ama madhabkooda inuu sax u yahay, ninkaas maxaa? Kaafirun billahi alcadiim. Tusaale maanta u soo qaado. Hadda waxaa laga yaabaa manaaqibka waxa ku yaal, dadaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu xaq u yahay, sooma? Manaaqibkan waxaa ka buuxa, waa la yaqaana, waxyaala shirki iyo kufriyaad ayaa ka buuxa, waxyaala shirki ah iyo kufriyaad ah ayaa ka buuxa. War ninkii ogaaday oo culimmadaa ka maqlay oo loo caddeeyey oo loo baneeyey oo maxale loo caddeeyey oo loo bayaaniyey in manaaqibkaa shirki iyo kufri ka buuxa, ninkii ku tilmaamay inuu xaq u yahay, manhajkiisii saxa, fahuwa kaafir mushrik. Mid ah la soco. Dad qaarkii waxaa laga yaabaa mas'aladana inay dad qaarkii ay ka maqan tahay. Dad qaarkiisna ku yidhahdaan caadi waaye, xoogaa manaaqibku iska akhrina, caadi waaye, maxay dhib leedahay, xoogaa nib amaan waaye, owliyadii ay la ammaanayeen. Dad qaarkii baa sidaa laga yidhahda. Culimadu waxay yidhahdeen qofka haddii mar loo caddeeyo shaygaana inuu kufri yahay, shaygaana inuu shirki yahay oo u caddaado, hadduu ku tilmaamo inuu xaq u yahay oo manhajkiisii u saxa, ninkaas maxaa wa? Kaafir billahi alcadiim. Waa min Alla subxana wa tacala ku kufriye. Marka waa minaasaa laga baahan yahay. Iyo sidoo kale waxaa ku mid ah alfaadaha iyo eryada kale oo ka sii baxsan manaaqibka, ka sii baxsan oo shirkiga iyo kufriyaadka ku dhex jiro, in asigana la amaano oo xag lagu tilmaamo manhajkiisii la saxa bacda albayaan, caddayn kadib, qofka markuu u caddaado, xujadii ku ogmatay, ninkii midda taageera oo maxaa la yidhahda oo ku tilmaama inuu manhaj sax u yahay, asigana waa kaafir. Lianna waxaad ammaantay shirki baad ammaantay, waxaad raali ka noqotay shirki baad raali ka noqotay. Qaacidada ahlu sunnaha maxaa waaye? Man radiya bilkufri wa shirki ka faacili. Waa sida ninkii shirki iyo kufriga ka raali noqda waxay la mid tahay asigoo sameeyey. Sidoo kale waa inaan mid kalena iyadan aan ogaana, waa muhim. Mid kale iyadana waa inaan ogaana dadka ayagana ducaada ah oo dadka ugu yeerayaan shirkiga iyo kufriga, Ilaahay keyrkiisii in la caabudo, Ilaahay keyrkiisii kaalmada weydiisa, Alla keyrkii wax loo gowraco, dadka ummadda midaas ugu yeeraya ayagana xukunkooda maxaa wa? Waa kufaar, waa gaala, waa gaala, waa dad mushrikiin ah. Masaa'il jaahiliya waxaan ku soo marray qaacida muhim ah, qaacidadaas oo ah man daca annaasa ila alkufri waashirki wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafir. Ninkii dadka ugu yeeray shirki ugu yeeray, soo qabri la caabudo, qabri la tuugo, shirki miya shirki ma aha? Waa shirki, waa sooma. Idan ninkaa dadkaa u qurxinaya, shirkigaa u qurxinaya, kufrigaa u qurxinaya oo dadkaa ugu yeeraya oo og waxaan inuu shirki yahay oo gaalnimo uu yahay oo dadkaa ugu yeeraya, ninkaas maxaa la xukunkiisa? Waa kaafirun billahi alcadiim, kaa'inan man kaan, ciduu doona ha aha. Man daca annaas ila alkufri waashirki wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafir. Waa midaas. Qaala wuxuu yidhi: waataaquutu caam, daaquutku waa caam. Fakullu maa, mid kasto oo cubido la caabudo, min duuni illahi, Alla sukadiisii, oo waradiya ka raali noqdo, bilcibaadati, caabudida in la caabudo, oo min macbuudin, mid la caabudo ah, aw matbuucin, am mid la raaco ah, aw mutaacin, am mid la ateeco ah, oo lagu ateeco oo lagu raaco, Fii gayri taacati Illaahi wa rasuulihi, Ilaahay taacadiisii iyo rasuulkiisii taacadiisii waxaanan ahayn lagu raaco, lagu adeeca, fa huwa taaquut, waa taaquut. Halkaa wuxuu ku gudgay sheekhu, wuxuu ku yidhahday: wataaquutu caam, taaquutku waa caam, oo wuxuu la jeedaa fakullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo la caabudo oo Ilaahay sukadiisii la caabudo, oo waradiya bilcibaada, oona ka raali noqdo caabudidda in asigii la caabudo ka raali noqdo, fa huwa taaquut, waa taaquut. Halkan sheekha marka wuxuu ka saaraya ambiyadii la caabuday, awliyadii la caabuday, malaa'igtii la caabuday, oo maxaa la yidhahda, oo lagu caabuday biduuni ridaa, raalli ahaansha la'aan, oo malaa'igta raalli kama aha in la caabudo, ambiyada raalli kama aha in la caabudo, owliyada raalli kama aha in la caabudo, soo ma aha? Idama waxaan leenahay ayaga waa taaquut miyaa leenahay? Tawaaqiid miyaa leenahay? Laa. Taaquutka waxaa lagu tilmaamayaa waa ninkii raalli ka noqday in la caabudo. Waa dadka zamanadan ugu dambaysa aadka u soo baxay oo sheeganaya inay awliye yihiin, in maxaa la yidhahdaa, oo qabrigooda la soo boqdo, qabrigooda wax loo gowraco, in maxaa dadka ay u shafeec qaadi doonaan, salaada aan dukanaynin, ilaa gayri dalik. Waa ninkaasaa loola jeeda, ninkii raalli ka noqdo in la caabudo oo la tuugo, wax loo gowraco, cantuugtii la barakeysto, loo sujuudo, ninkaas maxaa ah? Waa taaquut. Bal wuxuu ka mid yahay min ru'uusi tawaaqiit, madaxda tawaaqiidka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka waa in midaas la ogaada. Marka sheekha halkaa wuxuu ka saaraa markuu le waradiya bilcibaada, wuxuu ka saaraya ambiyadii, malaa'igtii, owliyadii iyo saalixiintii ayuu halkaa uu ka saaraya, lianna ayaga maxaa lagu caabuday? Biduuni rida, raalli ahaansha la'aan baa lagu caabuday. Raalli ma aynan sheegin dadka, ayaga ma aynan ugu yerin inay caabudaan, ayaga ma aynan ugu yerin, laakiin ayaga ayaa ku xadgudbay, ku qootay. Waa midaas. Qaala marka sheekhu wuxuu yidhahay: fakullu maa cubida, mid kastoo la caabudo, min duuni illaahi, alla sukadiisii, oo waradiya bilcibaada, caabudidda raalli ka noqo, oo min macbuudin, mid la caabuda ah, aw matbuucin, ama mid la raaca, aw mutaacin, ama mid la ateeca, oo lagu raacay oo lagu ateeco fii gayri taacati illaahi wa rasuulih, alla rasuulkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadooda waxaan ahayn lagu raacay, lagu ateeco. Horta daacada mutlaqa ah Ilaahay iyo rasuulkii baa u sugnaaday. Walitibaacu lmutlaq, raacidda mutlaq ah oo la sii dayno, rasuulka sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam ayaa u sugnaaday. Kitaabka iyo sunnada ayaa itibaacu lmutlaq leh. Ama da wixii labadooda ka soo Hera, Alla iyo rasuulkii ka soo Hera, oo kitaabka iyo sunnada ka soo Hera, waxaa qofkaa kale lagu ateecayaa, lagu raacayaa wixii waafaqo kitaabka iyo sunnada nebiga waafaqo. Yacni haddii qofkaa lagu ateeco oo lagu raaco wuxuunan Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali aan ka ahayn, dadkaa markaa ku raacaya laba ah, dadkaa markaa ku raacaya ayaa laba ah, bimacnaa inay yihiin dad juhala ah oon waxaana aan u caddaanin in Ilaahay subxaana wa tacaala sheegan inuu raali unan ka ahayn, shaygan Ilaahay daacadiisa inuu khilaafsan yahay, oo sunnadii nebiga inuu khilaafsan yahay, oo jahlo ay ka yihiin. Dadkaasi waxaan u cudurdaaraynaa jahligood, macduuruuna biljahl, waa midaas. Laakiin ninkii ogaada, u caddaada, ninkan waxa adiga aad ku raacaysay shay sunnada khilaafsan inuu yahay, inuu yahay shay kitaabka Allah subxaana wa tacaala khilaafsan inuu yahay, ninkii sidaa markaa ku raaco oo ku cadeeca asigoo u caddaaday, fa huwa taaquut, waa taaquut. Fahuwa maada? Ataaquut. Iyo sidoo kale waxaa soo galaya ninkaa dadkaa u diidaynaya waxaanan Allah subxaana wa tacaala aan raali aan ka ahayn, oo rasuulka sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam aan raali aan ka ahayn, oo sunnadii nabigaa khilaafsan, kitaabkii qur'aankaa khilaafsan, ninkii dadkaa ugu yeera oo si kas iyo barada ugu yeera, asigana waa taaquut. Asigana maada? Waa taaquut. Qaala wuxuu yidhahda: waadawaaqiitu kaiira, dawaaqiidtu way fara badan yihiin. Wa ru'uusuhum, madaxdooda, khamsatun, waa shan. Alawal, mida koowaad, ashaytaanu, waa shaydaan, addaaci, ugu yeeraya dadka, ilaa cibaadati gayr illah, alla gayrkiisin in la caabudo. Wadaliilu qowluhu tacaala: alam axad ilaykum, miyaanan idinla balin, yaa bani Aadam, Aadam carruurtiisiyo, anlaa tacbuduu, inaanan caabudin, ashaytaanu, shaydaan, Inahu asiga lakum caduwun mubiin, oo wuxuu idinku yahay cadow cad ayuu idinku yahay. Sheega marka wuxuu gudagalay: watawaaqiitu kaiira waru'uusuhum khamsa. Yacni wuxuu yidhi tawaaqiidka lama soo koobi kara oo lama soo tiri kara, laakiin madaxdooda ugu waaweyn baa idiin sheegaya. Madaxdooda wuxuu ku soo khulaaseeyey inay sheegin waru'uusuhum khamsa, madaxdooda waa shan. Waxaa ugu soo horeeya ashaytaan, shaydaanka ugu soo horeeya waa Ibliis wey, calayhi lacnatullah. Waa midka oo dadka ugu yeeraya Ilaahay keyrkiisii in la caabuday, lianna shirkiga iyo kufriga iyo balaayada markaad asal dib aad u laabato taariikhda, markaad u laabato, Ibliis ayaa ummadda u qurxiyey. Ibliis ayaa maada ummaddaa u qurxiyey. Asiga waxaan ugu dhigay cibaado iyo diin ugu dhigay, asaa ummadda ku baabiyey. Iyo sidoo kale shayaadiinta halkaa waxaa soo galaya shayaaiin alinsi waljin, midkaasina shirki dadka ugu yeeraya, Ilahay keyrkiisa ugu yeeraya. Asigana wuxuu ka mid yahay min ru'uusi tawaaqiit ayuu ka mid yahay. Shaydaankaa buu soo galay, addaaci ilaa cibaadati gayr illah. Marka sidoo kale waa in la ogaada shaydaan caabudidiisaba laba way noqonaysaa. Shaydaan caabudidiisa laba way noqonaysaa. Mid waxay noqonaysaa inay ku gaarsiiso ilaa xaddi lkufr washirk. Waa goormee? Waa markaa shirki aad samayso, Ilahay keyrkiisa aad caabudo, ama shaydaankii wax aad u gowracdo oo asigii maxal aad ugu dhawaato, ama asigii aad tugto, aad bariso oo asigii aad caabudo. Midaa shirki iyo kufriga gaalnimo diinta Islaamkaa lagu baxa. Ama midaa kala ateecidda ah oo maxaa la yidhahdaa oo macaasidaa ku saabsan iyo dunuubtaa ku saabsan, midaasi waa xasbu lmacsiya. Macsiyadaas inta ay la eg tahay ay maxaa la yidhahdaa ay la dembi ay tahay, waa midaas. Lianna waa soo adsoo waa ku soo celinaya. Waxaan anay cibaadatu shaytaan ee laba mid waxay ku gaarsiisaa baadana ilaa xad ashirki walkufr. Waa gormee? Waa markaa qofka uu la yimaado shirki ama kufri uu la yimaado. Midaa marka maxay noqonaysaa? Gaalnimo iyo shirki buu ku dhacay, ama shaydaankii buu caabudaya, wax u gowracaya, asiga ayuu tugaya, barinaya, ilaa gayri dalik, cibaadaad ugu dhawaanaya. Midaasi wuxuu ka baxayaa daa'irat lislaam buu ka baxaya. Iyo sidoo kale midna waxay noqotaa oo ma gaadhsiisna ilaa xaddi shirki walkufr, ma gaadhsiisna, oo waxaa loo fiirinaya macsiyada uu la yimaado iyo dembiga uu la yimaado xasbigeeda intaa la eg ayaa loo fiirinaya. Haddii kabiira min kabaa'ir dunuub haddii tahay, dembiyada fooshxun haddii ay tahay, ilaa gayri dalika, dembiga uu la yimaado iyo macaasa la yimaado, lianna macaasa lala imaado iyo dembigaa lala imaado waa taacatun lishaytaan, waa shaydaan adeecidiisii wey. Shaydaan baa waxaad ku adeecaysaa wuxuunan Allah subxaana wa tacala una raalli ku ahayn. Marka Allah wuxuu leeyahay: alam axad ilaykum, miyaanan idinla ballan, yaa bani Aadam, Aadam caruurtiisiiyo, anlaa tacbudu shaytaan, inaydaan caabudin shaytaan. Inahu asiga lakum, inahu asiga lakum idinka caduwun, cadow ayuu idinku yahay, cadowgaasoo mubiin oo cad. Ila huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi.